Halkan waa qubnaha wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah horjooga Firdhiye oo Muqdisho ku xayiran, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar ka jebiyey huwanta kadib markii uu dantiisa ka gaaray, garaadada beesha Dhulmahante oo ku kala qaybsamay xaaladda Firdhiye, Somaliland oo qorsheyneysa in xuska 18-ka Mey ku qabato gobolka Sool. Wararka ugu dambeeyey daawadayaal, u diyaargarooba. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho waxaa ku sugan islamarkaana ku xayiran horjooga Firdhiye, kaasoo Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu ka qaybgalayo shirka golaha wadatashiga qaran, balse dhibaatooyin badan kala kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Firdhiye ku qasbay inuu saxiixo heshiis aan isaga markaasi u wanaagsanayn, wuxuuna ka doorbiday markaasi in Puntland oo dagaalka ku garab siiday uu kala gooyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u diray dhowr tilaabo oo markaasi u muuqatay kuwa dhabarka ka jebinaysa qorshaha Firdhiye inuu markaasi saxiixo. Firdhiye ayaa haatan markaan u muuqda in awoodiisa lagala wareegay, islamarkaana tillaabooyinku qaadi lahaa ay haatan u muuqdaan kuwa hoos loo dhigay, islamarkaana haatan amaradaas uu ku qasban yahay inuu hoggaansamo. Tallaabooyinka Firdhiye ayaa lagu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud kula kacayo kuwa bahdila, islamarkaana ninkan aan u wanaagsanayn, wuxuuna u sheegay haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ka horyimaado islamarkaana u qaado tillaabo aanu Xasan Sheekh Maxamuud raalli ka in Xasan Sheekh Maxamuud oo aqoonsiga kala noqon doono. Tallaabtan ayaa dhabarjab iyo dhibaato weyn ku noqotay ninkan, wuxuuna wajahayaa xaaladan uu si weyn saameyn ugu yeelatay. Dadka qaarkood waxay sheegeen in xaaladiisa nololeed xitaa ninkan ay saameyn ku yeelatay, islamarkaana tallaabooyinkan ay yihiin kuwa bahdilaad ku ah hogaamiyahan. Dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab weyn ayuu ku sameeyey ninkan, wuxuuna u adeegsaday tallaabooyin uu ka baaqsan karay. Firdhiye haatan waxaa laga dhaliilayaa gudaha maamulka Puntland, sidaasoo kale Jubbaland, waxaana dhaliilaya gaar ahaan beesha uu kasoo jeedo ee Daarood, kuwaasoo sheegay inuu daaroodnimadii markaasi siistay waxa loogu yeero aqoonsi, kuwaasoo Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu hoos fadhiyo. Waxay sheegeen inaanu Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi uga baahnayn, islamarkaana bannaanka u soo baxo, ninkana bahdilka lagula kacayo oo markaasi kasoo hoos kaco. Balse Firdhiye waxaasoo dhan uma muuqdaan. Haatan xafiiska Xasan ayuu maalin kasta si joogtaa u tagaa, wuxuuna doonayaa Xasan Sheekh Maxamuud go-aan kasta uu doonayo in loo fuliyo. Tallaabooyinka uu ku dhaqmo waxaa ka mid ahaa sanadkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday ninkan in markaasi lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaran, waxaana markaasi Jubbaland ay dalbatay in lagu soo daro Khaatumo ayna shirkaasi qayb ka noqoto, balse xilligaasi Axmed Madoobe uu u doodayey qorshaha Firdhiye ayaa markaasi ka baxay shirka, wuxuuna sheegay haddaan Khaatumo iyo Puntland lagu soo daraynin inaanu asagu ka qaybgeli doonin. Balse haatan Xasan Sheekh Maxamuud markii uu waayey beesha Daarood iyo qof ka qaybgasha shirka, wuxuu markaasi u wacday islamarkaana sheegay in aqoonsi la siinayo hogaamiyaha markaasi maamulka Firdhiye. Halkaas ayuuna sheegay in Firdhiye lagu casuumay shirka, balse haatan bahdil weyn, dhibaatooyin iyo caqabado ayuu kala kulmay, qorshihiisiina waa ay socon waayeen. Tallaabooyinkaas ayaana haatan u muuqdaa kuwa dhibaato ku noqon doona jiritaankiisa, sidaasoo kale waxay u muuqataa kuwa aan u adeegi doonin danihiisa siyaasadeed, maamulkiisa iyo sidaasoo kale in la gaaro tallaabooyin wax ku oolaa. Haatan waxaa muuqanaysa dhibaatooyin iyo caqabado uusan kasoo kici karin iyo dhibaatooyin kale u muuqdaa inuu fashil kusoo dhammaadeen, kuwaasoo bannaanka keenay fashilka, caqabadaha iyo dhibaatooyinka gudaha ee ninkani haystaa. Xasan Sheekh Maxamuud haatan wuxuu isaga raaxaysanayaa ninkan oo go-aan aan lahayn, islamarkaana ku qasbayo go-aan kastoo uu isagu rabo inuu aqbalo, islamarkaana uu ogolaado qorshe Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya. Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjab weyn ayuu ku sameeyey kooxa huwanta kadib markuu dantiisa ka gaaray, waxa uu markaasi u qabtana ma jirto, wuxuuna u sheegay haatan in mar kale aqoonsigiisu ay u laaban yihiin go-aano kale, islamarkaana aqoonsi dhammaystiran aanu siinin. Hore wuxuu u sheegay maamulkaas inuu aqoonsaday, balse haatan waxaa muuqataa in markaasi uusan si dhaba u aqoonsan. Dhanka kale, garaadada beesha Dhulmahante ayaa ku kala qaybsamay xaaladda Firdhiye, qaarkood uu ku jiraan horjoogihii yiri gala dagaalka. Waxay aaminsan yihiin in Firdhiye halkaas uu ciqaab kala kulmay, islamarkaana ay tahay inuu Muqdisho isaga soo tago, la yimaado go-aan wax ku oola, islamarkaana uu iska fogeeyo go-aanada halkaasi yaala. Sidaasoo kale.
U qaato go-aan dhaba aanan loo baahnayn waxuu halkaasi ka sameynayo. Waxay sheegeen in tillaabooyinkaasi ay yihiin mid ka mid a go-aanadooda ugu sarreeya, islamarkaana ay tahay inuu qorshahaasi ka baaqsado, loona baahnayn in la yimaado go-aan kale oo midkaani ka duwan. Haddaba waa ay caddeeyeen go-aankooda, waxayna sheegeen in loo baahan yahay qorshe midaysan oo ninkan xaaladan looga soo qaadi karo, halka kuwo kalena ay leeyihiin waa inuu markaasi Xasan Sheekh Maxamuud la shiraa, aqoonsi inta ay ka helayaanna wax walba ay u dulqaataan. Haatan dhibaatooyinka uu la kulmay Firdhiye xitaa waxay saameeyeen maleeshiyaadkiisa, kuwaasoo ku khasbanaa muddooyinka lasoo dhaafay in qaarkood ay dhanka Puntland u goostaan, halka kalena ay iska dhiibeen, qaarkoodna dhanka Somaliland. Taasina fashil weyn ayay keentay. Qaarkood hubka ayay dhigeen, waxayna sheegeen inaysan u hoggaansami karin go-aanadaas oo ay ku tilmaameen kuwa ka baxsan shuruucda iyo sidaasoo kale habdhaqanka ciidanimada. Waxayna sheegeen in Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosgeeyey go-aankooda. Xasan Sheekh Maxamuud oo doorashada ka fakaraya iyo danihiisa gaarka ayaa si xun ula dhaqmay kooxahan, waxaana u muuqataa arrintan in haatan fashil weyn ay horseeday, Xasan Sheekh Maxamuudna uu dhibaato weyn markaas u geystay huwanta, isagoo iska dhigaya nin aqoonsanaya islamarkaana wuxuu raadinaya. Tallaabooyinkaas ayaana noqday mid si gaara u saameeya maamulkan curdunka. Dhanka kale, Somaliland waxay sheegtay in 18-ka Mey xuskeeda ay ka dhigi doonto gobolka Sool, halkaasuu isugu geysay Somaliland ciidamadii ugu badnaa, sidaasoo kale gaadiidka dagaalka ugu badnaa la geeyey, kuwaasoo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska military. Somaliland waxay sheegtay gobolka Sool oo xuduudka ah inay gey doonto ciidamada ugu badan, kuwaasoo ka qayb qaadan doona howlgalkan military, sidaasoo kalena ka qayb qaadan doona maalintan cajiibka ah Somaliland ay xornimada qaadatay sanadkii 1991-dii. Tan ayaa kor u qaadi doonta tallaabooyinka Somaliland ay ku dooneyso inay kor u qaaddo awoodeeda military, gobolkaasna ay dib u soo ceshato. Qorshuu yahay in deegaanadaasi saameyn weyn ay ku yeeshaan militariga Somaliland, waxaana gobolkaasi noqon doonaa gobolka ugu badan oo ciidamada Somaliland ay iskugu geystay dhoolatuska military ka qayb qaadan doona, muujin doona tabarta, awoodda iyo sidaasoo kale qalabka military ay ciidanka Somaliland ku hubaysan yihiin. Somaliland waxaa halkaasi isugu geysay dhammaan ciidamadii dhowaan la qarameeyey, kuwaasoo tababar loo soo xiray, gaadiid dagaalo cusub lagu wareejiyey, halka gaadiidkii hore ciidamadana la dayactiray, kuwo cusubna lagu wareejiyey. 18-kan waxay noqon doontaa tii ugu saameynta badneed gudaha Somaliland marka la eego sida loo diyaariyey ciidamada, hubka iyo sidaasoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasoo u muuqda inay dhoolatuskaasi ka qayb qaadan doonaan si deegaanadaasina nabadgelyo loogu soo celiyo. Somaliland sidoo kale waxay muujin doontaa awoodeeda military. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan iyo taa mar kale kulmayna, xakee tegaynaa sidaa ay nabadgeliyo.